Reer Puntland nahay, waxaan rabnaa meeshaa dawlad kaloo walaalaheen oo mataan nala ah inay ka dhalato. Wasiirre kama rabno, madaxweyne ma rabno, xildhibaano ma rabno, wax kale kama rabno. Keliya waxaana deeqda dowladnimo halkaa laga hirgeliyo, annagana gabaad noo ah, annagana difaac noo ah, annana aanu dugsi iyo gurmad u nahay wixii yimaada oo aan iska kaashanno xaalad kasta, hiil iyo hooba. Intaasaa gobonnimaha horna deeqda. Dadkana intaasaan kula talinayaa reer Waqooyi Bari. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo doorashooyinkii maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya meel fiican noo marayo, bishuna 14 tahay, waxaan ka imi sarinta iyo jiidda hore oo aan habeen jiray. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada furimaha ku jira oo dalka difaacaya marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa, warar baan maqlayay xoogaa doorashadu xasaasiyaday keentay oo dad ka hadlaya. Anoo aan cidna hebel lahayn, waxaan leeyahay gobonnimada maanta inoo soo hoyatay oo dhibtii loo soo maray la og yahay, qofna qof jeclaysi iyo dana gaara ha laga ilaaliyo. Gobonnimadaas inaan wada ilaashanaa la rabaa, mid mucaarada iyo mid muxafida. Qof walba waajib baa saaran ah inuu ninba dhinac iska taago. Annagu haddaan reer Puntland nahay, waxaan rabnaa meeshaa dawlad kaloo walaalaheen oo mataan nala ah inay ka dhalato. Wasiirre kama rabno, madaxweyne ma rabno, xildhibaano ma rabno, wax kale kama rabno. Keliya waxaana deeqda dowladnimo halkaa laga hirgeliyo, annagana gabaad noo ah, annagana difaac noo ah, annana aanu dugsi iyo gurmad u nahay wixii yimaada oo aan iska kaashanno xaalad kasta, hiil iyo hooba. Intaasaa gobonnimaha horna deeqda. Dadkana intaasaan kula talinayaa reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay gobonnimadii loo soo dhintay iyo guusha dhaxalkeeda, dhaqan iyo siyaasiba ninkii dhib u horseedaya, dhiiggii la shubay waa midaan cidi ku dheelaynay. Dhibrinta iyo waanadu intay dheehi kari weydo, nin kaskoo dhasiigaba dan baa looga dhaadhicin, nin kaskoo dhasiigaba dan baa looga dhaadhicin. Cid kaska oo dan gaara wadata ama rabta inay docfaruurto gobonnimada aynu haysanno ama higsanayno, waa in gacanta laga qabto, magacay rabto ha lahaato. Dadkeennana midnimaa deeqda. Wiilasheenni iyo gabdhaheennii halkaa ku dhintay oo aan midna curan, wallaan loo yeelayn in cidi ku cayaadho. Annagu korjoogtaan ka nahay hawsha, dushaan ka ilaalinaynaa. Cid allaale ciddii isku dayda inay wax ka bi'isana ka yeeli mayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guulaysta dowladnimada, doorashadana Ilaahay nabad haynoo ku rido. Qof kasta oo dadkeenna ka mida waxaan leeyahay nabadda ilaali oo meeshaad joogtid ka ilaali, mas-uuliyad baa ku saaranay.